Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyn ku qasbay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu kasoo qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dalka ka ceerisay agaasime hay-ad caalami ah oo la ogaaday in faragelin siyaasadeed oo toos ah uu ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Sacuudiga oo hoggaanka u qabtay ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo cabsi xooggan oo arrintaasi ay ka muujinayaan guud ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey, taliyihii degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday kadib baaritaanada dhacdadii ka dhacday Hotel Elite, iyo guddigii baarista shilkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho oo soo bandhigay xog layaab leh, iyadoo xabsiga loo taxaabay taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii xabsigaasi iyo dad kale oo badan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ay ugu dambeyn ku guulaysteen in ay ku cadaadiyaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inuu kasoo qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe. Warar laga helayo Garowe ayaa sidoo kale sheegaya in isbeddel uu ku yimid go-aankii diidmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani uu ka muujinayay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo muhiim ah. Saciid Deni ayaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda uu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda wafdi horudhac u ah Dani ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay habeen ka hor ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Inta badan shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxdaas ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida looga gudbi karo, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin go-aamo rasmi ah oo rowdhac ah oo la isla gaaray. Hase haatee madaxda waxa ay dhageysteen warbixinno ay usoo gudbiyeen guddiyada farsamo ee horey loo sameeyey. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan Jubbaland, balse waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Madoobe uu isna tegayo Dhuusamareeb kadib markii lagu qanciyey in shirkaas muhiimad gaara uu leeyahay, beesha caalamkana ay sheegtay in haddii aysan ka qaybgelin labadooda shirka uusan wax natiijo ah yeelan doonin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada kasoo bixi karta shirkan oo muhiim u ah doorashada 2020-ka 2021-ka, si loo caddeeyo nuuca ay noqonayso doorasho dalka ka hirgasha. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guura. Maamul goboleedyada waxa ay ka shakisan yihiin Madaxweyne Farmaajo oo weli aan ra-iisul wasaare magacaabin, iyagoona horey u sheegay Jubbaland iyo Puntland in xitaa haddii is-afgarad buuxa laga gaaro guud ahaanba tabashooyinka dhinacyadooda inaysan jirin xukuumad sii wadi karta howlahan muhiimka ah. Dowladda Sacuudiga ayaa la ogaaday inay la wareegtay hoggaanka ilaalinta xeebaha Soomaaliya, tani oo walaac xoogan iminka laga muujinayo. Boqortooyada Sacuudiga markii ugu horreysay ayay gacanta ku dhigtay hoggaanka taliska ciidamada la dagaalanka kooxda burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasi oo ka howlgala dhammaan xeebaha dalka iyo meelaha ku dhow dhow.
Sacuudiga ayaa hoggaanka howlgalkan oo magaciisa loo soo gaabiyo CTF 150 kala wareegay waddanka Faransiiska oo in muddo ah hayay. CTF 150 ayaa sameeya dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo looga hortegayo kooxaha burcadbadeeda, waxa loogu yeero argagixisada, iyo badqabka maraakiibta. Sidoo kale wuxuu howlgalkan u haystaa maraakiib dagaal oo gaaraya ilaa iyo 15 markab oo dhammaan ku sugan biyaha Soomaaliya. Ciidamada ka qayb qaata howlgalkan ayaa sidoo kale ah kuwo isku dhaf ah oo ka kala socda dhowr dalal, waxaana hoggaankooda isbeddel lagu sameeyaa 6dii biloodba mar. Waxaa kale oo ka mid ah meelaha ay sida aadka ah uga howlgalaan ciidamadaasi iyo maraakiibtooda Badda Cas, Gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cumaan. Howlgalkan ayaa loo arkaa inay tahay howlgal dowladda Sacuudiga ay uga faa'iideysan karto in kheyraadka badda Soomaaliyeed ay qaadato, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxay yihiin kuwo qabyaalad iyo waxyaabo kale ku mashquulsan oo aan iminkaba fursad badan siinayn inay ka faa'iideystaan kheyraadka ku jira biyaha dalkeena. Taliyihii degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa xilka laga eriyey kadib markii baaritaano hordhac ah la sameeyey la ogaaday in uu gabay shaqadiisa la xiriirtay in ammaanka uu ka warqabo. Maalmo ayaa kasoo wareegatay markii weerar dhiig uu ku daatay lagu qaaday hotelka Ileed oo ah hotel si caalami ah u dhisan oo saaran xeebta magaalada Muqdisho ee Lido, iyadoona baaritaano hordhaca oo la sameeyey la ogaaday in taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis uu sameeyey dayacaad amni, sidaa daraaddeedna shaqadiisa uu waayey. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan ciidamadii kontaroolada ku sugnaa oo la sheegay inay ka gaabiyeen doorkooda ku aadanaa sugidda amniga. Weli baaritaano aad u xooggan ayaa socda. Halkaas dowladda waxay sheegtay 16 qofood inay ku dhinteen, dad intaas ka badana dhaawacyo ay kasoo gaareen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka mid ahaa iyo dad shacab ah, iyadoona sidoo kale howlgalkaas dad badan ay aada uga naxeen sida Al-Shabaab ay u fuliyeen. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa wararku ay sheegayaan in guddigii kasoo tala bixinayay baaritaankana ku sameynayay dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho 2 toddobaad ka hor waxa ay soo bandhigeen cadeymo dhammaystiran oo la xiriira bal sida ay wax u dhaceen. Guddigan oo la fariistay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay sheegeen in ay ogaadeen in lagu geliyey gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho qaab musuq maasuq ah hub iyo rasaas. Hubka iyo rasaastana waxaa la dhex geliyey qudaar la gelinayay xerada iyo weliba hilib la gelinayay xerada, iyadoona rasaas dheeraada la geliyey gudaha xerada, taasi oo keentay in lasoo qabto taliyaha asluubta ee xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale iyo ciidanba. Howlgalkaas ka dhacay xabsiga dhexe waxaa dad badan ay ka muujiyeen shaki aada u xoogan in la fududeeyey, islamarkaana guddigan waxa ay sheegeen in ay soo bandhigeen xaqiiqda rasmiga ah ee indhahooda ay ku arkeen, iyagoona ugu baaqay guud ahaanba ciidanka qalabka sida in ay door weyn xilligan ka qaataan sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daaladhacaya. Ugu dambeynna daawadayaal, ee qorshaha fog ee Imaaraadka uu ka leeyahay codsi dhowaan ay ka diiday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si hoose loo ogaaday. Dabayaaqadii bishii Juun, Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa uu weydiistay inay ka qayb gasho dagaalka Yemen, iyadoo ku bedelanaysa dhaqaale iyo in dib loo furo isbitaalka Sheekh Zayd oo ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo Soomaaliya ay diiday. Diidmada Soomaaliya waxaa sabab u ahaa xiriir u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho oo waayihii dambe aad u xumaaday. Haddaba maxay tahay sababta uu Imaaraadka in arrintaas uu Soomaaliya ugu soo bandhigay? Jawaabtu waxay u baahan tahay in la eego istaraatiijiyadda muddada dheer ka sukow geesinimada dagaalka militariga ee Soomaaliya. Arrin aad wax looga qoray ayaa ah in ciidanka qaranka Soomaaliya ay hoos uga dhaceen maqaamkii ahaa ciidanka ugu awoodda badnaa Geeska Afrika oo ay sannado ka hor ahaayeen. Waxaa saacado dadaalo la doonayo in dib loogu soo celiyo militariga Soomaaliya ay ku qaadataa mararka qaar in howlgallo waaweyn ay fuliyaan iyadoo la raacayo qorshaha amniga qaranka.
Tababar tayadiisu sareyso oo ay bixiyaan Mareykanka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya ayaa ciidanka qaranka Soomaaliya waxa uu ka taageerayaa in dib ay usoo kabtaan. Iminka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee booliiska iyo militariga waxa ay qaban karaan shaqooyin waaweyn oo muhiim ah, waana sababta Imaaraadka xilligan tustay haddii ciidankan la geeyo Yemen in ay wax badan ka qaban karaan qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo in gebi ahaanba meesha uu uga saaro xukuumadda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigeeda Sanca uu yahay. Sidoo kale waxaa Imaaraadka uu istusay haddii ciidanka Soomaaliyeed la geeyo halkaas in fursad badan ay u noqon karto in Imaaraadka uu ku faano in ciidanka Soomaaliyeed uu taageero siinayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Ka dhigo saaxiibka kuugu dhow ee aad ka xiganayso wararka xaqiiqda ku salaysan.